Wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhaqan iyo Dhigaal oo arrimaha fanka Soomaalida dhinacyadiisa kala duwan aanu ku falanqeyno. Barnaamijka marka waxaa marti noo ah Mawlid Aadan Biixi oo ah nin dhalinyaro oo dhaqanka Soomaalida si guud aqoon buuxda ugu leh. Mawlid wuxuu waqti geliyey oo runtii markii u dambeysana uu qoray saddex buug oo ay ka mid yihiin labadan buug oo uu ugu magac daray Hoobal. Wuxuu ku ururiyey fanka Soomaalida qaybo ka mid ah, gaar ahaan heesaha ay qaadeen fanaaniintii, qaar ka mid ah fanaaniinta haldoorka u ahayd fanka Soomaalida ee magacyadoodana bulshadu aada u taqaano. Waqti buu geliyey runtii. Wuxuu sameeyey laxanada dadkii sameeyey, ereyada dadkii sameeyey, qaar ka mid ah waqtiyada ay soo baxeen. Arrimahaasi ayuu Mawlid waqti geliyey. Marka barnaamijkan aan kusoo marti qaadnay, waxaanu kala sheekeysanaynaa bal dadaalkaa uu ku bixiyey iyo wixii u suurtagalay ugu dambeyn uu bugaagtan ka qoray. Mawlid, soo dhowow, kusoo dhowow barnaamijkan iyo Astaanba. Soo dhoweyn kadib, bal buugaagtan markii aad bilaabaysay, muhiimaddii aad arkaysay ee aad ku dareen gelisay inaad qorto si kooban u sharax.
Bismillaah. Horta ujeeddada ugu weyn ee loo qoray Hoobal iyo kuwa ka dambeeyaba, fanka ama suugaanta heesaha ah, in badan oo ka mida waxaa ku jira murti aada u badan oo taabanaya laamaha nolosha qaybo badan oo ka mid ah. Waxaa ii muuqatay suugaanta giraamaha ku jirta in muddo kadib isbeddel ku dhacayo, oo tusaale ahaan ama la waayayo, midh ahaan loo waayayo, ama cod ahaanba ay u xumaan karaan. In horta bal heestii ay badbaado oo ay qoraal guurto, sababtoo ah Cabdisaliim waa ka yidhi wixii la qoraa qoroomahadhee muxuu hadal qiimo leeyahay. In wixii qalin loo bedelo waa kow, iyo in dadku ay dareemaan heesta iyo nuxurka ku jira. Heestu waa midho, midhihii duruuf bay ku soo baxeen, ereyaa ku jira, dhul baa ku jira. Qofku markuu heesta akhristo ee uu fahmo, waxay kaga filan tahay waayo aragnimo uu gelin lahaa sanado badan. Tusaalahaan hal heesoo keliya hadduu qofku soo qabto, uu u fiirsado nuxurka ay tabinayso, qofkaasi wuxuu haystaa waayo aragnimo ku filan. Marka waxaan ugu talagalay in laguna kaydiyo afkii, heesihii lumi lahaana lagu kaydiyo, dadkuna ay dhugmo u yeeshaan. Dadka qaar baan heesaa dhegeysan si ay doonaan iyaa dhegeysan moogta, laakiin barta in heestii oo qoran la helo si loo dhex gala heestii.
Qaarna maba fahmaanba ereygii, maadaama duubistii laga yaabo mar hore inay ahayd ereyga in la dhegeysto laftii heestii, xataa ereygii in la fahmo laftiisa waxa kaga fudud qoraalka in qofkii akhriyo. War
Waa run. Horta markaan dee heesaha qaarkood qorayay, marka qaar bay 60 jeer igu qaadatay inaan heestii kusoo celiyo, bal faham, inaan fahmo, bal fahmo. Marka 10 erey oo isu dhadhow baa soo gelaya moogtee, dabeetana talo markaasuu ujeedaa, markaasuu ujeedaa, markaasuu ujeedaa. Marka heesta kuga adkaato, waxaad la doonaysaa Qof kaloo dee heesaha dee aada u yaqaan Heestaa kaloo meeriska noocaas oo kalaa.
Tuducay. yaqaan.
Dabeetana qofkii baa si kuu sheegaya. Shan qof oo kala duwan markaad eegtaan baad soo dhaweynaysaa ereyga ugu munaasibka. Marka qaarkood waxaad helaysaa halabuurkii yidhi, dabeetana halabuurkii baa kuu sharaxaya ma ereygan bal erey ahaan muxuu u noqonaya, dabeetana ereygaasaa ku sheegaya.
Mawlida, waxaa jira mararka qaar in sentenisyadu ama tuducyada meersyada laftoodu waa ismacanayaan mararka qaar, oo dad qofku markasta uu sugaantii iyo arrimihii sii dhex galo wuu fahmi karaa marar badan ereygaas, inkastoo deegaanada qaar lahjadaba yihiin, haddana uu fahmi kara ereyga meesha qaban kara. Waa runtii, laakiin waa dadaal arrin u baahan dhegeysi iyo qoraal haddana in loo bedelo. Fanka Soomaalidu intaa marka laga yimaado inta lagu diiwaan geliyey, gaar ahaan fankii xilligii dowladda dhexe ay jirtay, inta lagu diiwaan geliyey Radio Hargeysa, Radio Muqdisho iyo in gacanta u gashay shakhsiyaad iska madax bannaan oo dad yani dee aan xarumahaasna ka tirsanayn, laakiin shakhsiyaad caadi. Bal heesahan inaad ururisay seed u heshay?
Niyow, marka la leeyahay heesta, laba dhan baa laga istaagay. Ma marka loo jeedo dhegeysiga heesta mise marka loo jeedo xogta heesta? Waa laba kala madax bannaan. Ereyada dhegeysiga heesaha in badan waxaan ka helay reer Hargeysa, qaar waxaan ka helay websaydyada heesaha lagu kaydiyo, qaar shakhsiyaad baa i siiyey. Dee Cumar baaba qaar i siiyeyba oo ii keenay kayd Kinsi Xaaji Aadana Aan qoray 50 heesood bay ahaayeen, walaa hal habeen baan ku qoray 50kii heesoodba. Marka meelo kala duwan ayay kaa soo galayaan heesuhu marka la doonayo dhegeysigooda iyo fulaan dee hebel oo heesaaya. Markaad heesihiisii doonayso, mid baa hees kuu kordhinaya, midaad wada fadhidaan baa oranaysaa, "Heese hebel maxaad ka haysaa? War nin hees baan hayaa, aan kuu diro." Heestii buu ku siinaya. Marka ilo kala duwan, asxaabtaydii, wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan qolka kaydka heesaha oon xog ka helay, iyo websaydyada aan kuu sheegayo, iyo dee ashkhaas aan asxaabnay baan ka helay. Taas waa markay noqoto dhegeysiga. Markay noqoto xogta, xogtana waxaan ka helay dad doora oo isugu jira fanaaniintii heesahan tiriyey, wixii noolaa, dadkii ay kuwa ehelka ahaayeen ay isku xidhnaayeen, nimanka codadka heesaha u sameeya ee caanka ah, oo tusaale ahaan dee badankooda intii aan heli karayay, Sahra Axmed waan la xidhiiray, Allah u naxariisto. Axmed Cali Cigaal waan la xidhiidhay, Khadar Daahir waanu kulanay, haddii Aamine Cabdilaahi waanu saragnay, Maxamed Saleebaan walaalkii Jaamac baanu saragnay, haddii Ilaahay kuu subato galay Xasan Aadan isaga waan la hadalay oo heesaha wixii nagu adkaaday waanu weydiinay. Marka dadkii waxaan lahaa hal abuuro badan oon la kulanay baa jirta, oo dee uu ka mid yahay Xasan Geney, Axmed Saleebaan Bidde, haddii ila qadarkeeda leeyahay niman noocaasa, Yuusuf Shaacir, Axmed Awgeedi, dad noocaasa oo dee fankii ku xidhan, iyo mulaxamiinta laftigoodiiba sida Cabdikariin Jiir, Siciid Xarow, ninka la yidhaahdo Bashiir Xaddi mulaxanka ah. Marka dad badanoo Muuse Cali Faruur, ninka la yidhahdo Saxardiid Maxamed Jabiye. Marka intii aan heli karayey na cagahaan ugu tegey oo waan wada fadhiisanay. Wixii ay nagu adkaatay inaanu la kulanno oo duruuf dee jirtaa ay noo diiday, waxaa jira dadku inaanay fankii wixii bixinayn moogtay macluumaadkii, cid kaloo ay cid furaysa ayaa noo diray. Nimanka Maandeeqoo kale way nagu adkaatay, boobaan u diray heesyahan ka doonayey. Marka dee laleeyahay qofka maaragtay shakhsiyaadka dad kala duwan oo wixiina dee si ula jaara, haddana qof kastaba dee hawl gaara uu hayo ayaan ka ururiyey heesaha xogtooda. Markaa saasay igu soo galeen.
Waa gartay. Markaa dadkaad xulatay, bal buug waxaan ku horeynaynaa Hobal One ama hobalka koobaad. Buuggaas imise qof baad xulatay?
Xulashada markaan xulanayay umaan eegin yaa sida loo kala cod wanaagsan umaan eegin, sida ay bulshada dhexdeeda caanka ugu yihiin umaan eegin, siday u kala heesa badan yihiin umaan eegin. Laakiin waxaan ugu talagalay
Intaad soo qabatay bay markaa noqotay iyo intaad heshay.
Fanaaniinta inta suugaanta badan leh ee waxoodii la heli karo in la ururiyo. Marka markii hore aan bilaabayey xitaa qasdigu ma ahayn inaan hormeeyo. Markii hore waxay ku dhalatay col-la-aan baa war la-aan baa cod huddo soomaad maqal. Marka leeyahay heesaha la dhex galo, qofka banaanka ka jooga heestii iyo qofka ku dhex jira ee wax ka dee ma ha ahaada fanaan waa kala laba. Heestii horta waan isu keenay, heestaan ururiyey. Marka ni waxaan iyay lumintii baan ururiyey, isu keenay. Qiyaasta 200 oo heesood baan qoray, dardartii la jiiray. Dabeete 200 heesood way bateen, 200 heesood oo dee weliba intaasu fanaano kala duwanah. Waxay noqotay markaa inaan dee san wixii lagu eegina la hormeeyo, bal fanaaniinta dibta loogu noqdo, la kala shaandheeyo. Oo dabeete waan kala shaandheeyey. Waxaa ii soo baxay oon markaa xogtoodii hayay 12 hoobal oo 12 fanaan. 12kii hoobal si maaragtay cashwaayiya oo aan ahayn si toosa ayaan u habeeyey. Oo markaa buugga koowaad oo kale waxaan ku qoray Maxamed Saleebaan Tubeec. Kala waxaa dabeete ku xiga Maxamed Khadar Daahir Cige, waxaa ku xiga Xasan Aadan Samatar. Marka buuggan oo kale, hoobalkan koowaad markuu soo baxayay hore laba jeer baan daabacay. Markii koowaad ee aan soo saaray wuxuu ka koobnaa shan qof, Magool iyo Axmed Gacaytaa ku jiray. Marka markaan buuggii eegay, aan heesihii hooballadana aan dib ugu noqday, waxaa ii soo baxday in laba aan ka saaro, dabeeta aan biiriye heesihii. Tusaalahan Xasan Aadan oo kale aan 30 heesood ku daray, Khadra Daahir oo kale aan 10 ku daray, Maxamed Saleemaan aan 20 ku daray, inaan wixii biiriyey oo dabeeto Khadra Daahir kuwii aan ka reebayna iyagana sidooda aan u ururiyo, dabeeta iyaguna ay bateen.
Khadra imsaa ugu jira buuggan Hobal?
Hobalkan waxaa ku jira guud ahaan heesaha ku jira waxa weeye 151 heesood baa ku jira.
150-ka, 51-ka heesood mid kastaba waxa kaga qoran heesaha caanka ah. Heesuda waa laba nooc. Waxaa jira heeso si gaara looga qabtay oo aan qarxin ama bulshada dhexdeeda aan ku fidin, iyo bulsho qof kasta hees kasta qof kasta marka dee la shido ama muusigeeda la shido ama ereyga koowaad marka dee maaragtay uu baxo, qof kasta wana wallahi waa hees hebla. Marka heesaha intii caanka ahayd ayaan mid kastaba horta ka qoran badankooda. Waxaa markaa shakhsiyan u horreeya Maxamed Saleebaan. Maxamed markaa buug wuxuu odhanaya, wuxuu ka sheekeynaya markaa Maxamed Saleebaan taariikh yaro kooban, maxaa ku dhashay, xilligu fanka bilaabay, ruwaayadaha wixii uu ka ruwaayad soo jilay, hooba dumarkii ay wada heeseen, gabagabadii halkii uu ku dhintay.
Saleebaan horta 1957-kii u heesay Soomaaliya.
1900 adigu fanka Jabuuti buu ka bilaabay, isagoo Jabuuti jooga ayuu fanka bilaabay. Markaa 57-kii, 58-kii heesaabuu ahaa. Markii uu Hargeysay dee waa kii saa fanka ku galay ee ha heesaha caanka ee dee aadka weliba kuwa loogu jecel yahay ayuu qaaday. Marka intaasaa ka qoran fanaanka. Dabeeto waxaad bilaabaysaa heesihii. Heesta koowaad ee ka bilaabay sida Jaawo Geel. Marka xitaa waa heestii koowaad ee uu qaaday ugamaan bilaabay, waa heesuu leeyahay. Marka waa heestii koowaad ee dee marka aan ka qoray, qof kastaba heestiisii koowaad aan qoray ayuun baan ka dhigay heesta koowaad ee aan ka bilaabay heesihiisa. Dee heestii uu ku bilaabay iyo siduu u bilaabay waan sheegaya, laakiin mararka qaarkood sida Jaawo Geel waxaa la leeyahay Yuusuf Jaamac Yuusuf Canfar oo ahaa wariye ka shaqeeya haa.
Dadka qaarna waxay odhan jireen Yuusuf Danaakili.
Danaakili haa, oo dee afka Canfaridu kasii dayin jiraa. Heese badan oo aad u qurux badan buu leeyahay. Marka sida Jaawo Geel oo kale waa cajiib, sida Jaawo Geel oo jiilaal abaar iyo jeel iyo haraad hele, laxankana Maxamed Saleebaan baa leh. Markaa dabeeto qofku iminka dee ilma inanka xilliga nool ee dhashay 2000, dee markuu heestaa maqlo wax dhan anay samayn mayso sida Jaawo Geelo, sababtoo dee Jaawo Geel lama arag, jeel iyo haraadna dee garan maayo. Markaa qofkii horta waa in bal horta heestii markuu arko qoraalkii wuxuu isweydiinaya talow jaawo waa maxay, geela loogu heesta jilaalkii adag jaawo adiga iyo wiilkii jamalaa jiirku ku halaalo la jecel yahay. Marka inuu qofka horta dee afkiisiibaa meeshii ku kaydsan, inuu afkiisii barto, dhaqankiisiibaa ku jira, inuu dhaqankii faaqido. La heestu waa wixii waa waaye aragnimadii nolosha uu qofku ka haystay amba aqoontii uu deegaankiisa iyo noloshiisa ulahaabuu ku ururinaya. Marka horta heestan ka bilaabay, heestaasaa ku jirta. Heesihii dee Maxamed Saleebaan dee lahaa ee caanka ahayn la yaqaanay ayaa ku wada jira. Oo qofku dee markuu buuggiisa u eego, waxaan ugu talagalay inaanu dee qofku buugga ku moogtahay ku hafan. Heestii waxaa loo sheegaya hebel laxanka yaa leh. Talabaad waxaa jirta dad dulman oo aan aada loo aqoon. Marka tusaale ahaan ninka codka u sameynaya heesta.
70% wax ku dhow hees waa waxay noqon kartaa laxanka.
Dee waa laxanka, heesba waa laxan.
Hees waa laxan, haa.
Iminka sida Jaawo Geel iyo tusaale ahaan Rugta Lagu Abaarsado, labadaba waa laba maasoo godkay ku socdaan waa jiifto, midna waa ra, midna waa jiim, soo saama. Marka dee uu yidhaahdo sida jaawa geelo jilaal abaryo jeliyo haraadilay, heesta markuu saa u qaaday, heesta Jaawo Geel waxaanu ku baranay sidaa waxa macnaha u samaynaya waa sidan. Kana in la yidhahdo rugta lagu abaarsado raranka iyo uumiga haddan reerka laga rar, waa waxaan labada heesoodana kala baray ee kala duwaya ee macnaha u kala samaynaya eed u kala dhegeysanaysa waa codka laxankan uu samaynaya. Marka in la ogaado bal horta laxanka cidda leh, weliba waa dadka aan dee la sheegin. Weliba xiliyadan dambe, xiliyada hore dee warbaahinta ilaacadaha waxaa la odhan jiray tusaale ahaan heesta marka la sheegayo waxaa la sheegi jiray heesta hoobalka, dabeeta midhoolaha ama qofka ereyada curiyey, qofka laxanka u sameeyey, inta miraray heestani soconayso, ma 10ba ama lixba. Waxaa la sheegi jiray ninka farsamo yaqaanka ee maalintaa duubay, waxaa la sheegi jiray taariikhda la duubay, waxaa la sheegi jiray oo kale haddii heestani dulucdeeda ma calaacalba, foorja, ma ammaanba, ma nabi ambaanba, ma wadaniba, heestani xitaa dulucda guud ay xitaa xambaarsan tahay waa la sheegi jiray.
Fiican. Arrinta laxanka mawlidu, tusaale ahaan hadda waxyaabaha inta badan marka dadka hees cusub marka la sameynayo xilliga ay tahayba, waxa koowaad laga fikira waxa ereyadan hore cidma u sheegta lama dhaho, waxaa la dhahdaa laxankan hore ma loo maqlay. Tusaale ahaan koox baa leeyahay oo Mawlid baa ereya sameeyey, asxaab kalena way joogtaa.
Marka Mawlid wuxuu leeyahay laxan buu sheegay, wuxuu leeyahay laxankan hore cid u maqasho idinka midi ma jirta, ma odhanay ereyadan. Marka muhiimadda laxankay muujinaysa taasi, muhiim doorka laxan ku jiro.
Taa doorka laxanku gebiga heestan waxaan qofka dareen cawaadiftiisa, qofku dareen buu leeyahay, inaad ilmayso oo ilmayso kaa soo taagto, inaad gilgilato. Dee haa, markaa dee hees wadaniya lagu saaro, ka soo qaad heestan maaragtay geesiga dhulkiisa, markaad dhegeysanayso geesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, markaad saasoo kale u maqlayso, waxaad dareemaysaa qof ahaantaada caadifadaadii baa kacaysa, inaad xitaa dagaalkaa la sheegayo adigoon xitaa waayo aragnimo dagaal lahayn inaad gasho, soo maha? Iminka tusaale ahaan marka qof dee kuu sheekaynaya heesta calaa calaa dhegeysanayso,
cidna eersan maayo kale.
Ha, waxaad is arkaysaa adigoo uurka ka ooyaya, uurkaan ka ooyo waan ka heshaatay, sooma? Waxaad is arkaysaa adigoo uur gululaxayo ole warniyo weerdhe, waxaad la dareen noqonaysaa. Marka dareenka waxaa haa fariinsidaha iyo adigaa isku xirmaya, waxaan ku gelgelay markaa waa codkii laxanka. Marka laxanka in la ogaado, la barto, la dhadhansado oo la yidhahdo garta dadkaa aan bulshada dhexdeeda caanka ka ahayn, haddana heesta 70% macnaa u samaynaya in la barto. Marka waxaan sheegayaa tusalaan hebel, markaa dee fanaaniinta qaarkood baa xitaa codadkii samaynayay.
Waa garta. Tubeecoo kale imse heesood qiyaas ahaan, imse heesood bad ka qortay?
Qiyaasta Maxamed Saleebaan Tubeec ka qorani waxay noqonaysaa adigu 60 heesood baa ka qoran.
Yaa u badan oo heesaa sameeyey?
Niyo heesahaas Maxamed Saleebaan hawala doora ayaa sameeyey, nin Sabeeye Cali Xada la yidhaah, Yuusuf Maradoon, Xuseen Faarax, Maxamed Warsame Hadraawi, Cabdiqaadir Ciro, Cabdiqaadir Cali Cigaal, haddii Ilaahay qadarkeeda ku hayo Maxamed Cali Kaariye, hooba isaga laftiisoo dee hees leh.
Cabdillahi Cabdishabe laftiisa waa sameeyey qaar.
Qaar buu ku darsaday isaga laftiisa dee hees leh. Xuseen odaygii la odhan jiray Xasan Sheekh Muumin oo kale wuxuu leeyahay, Cali Sugulle oo kale iyo heesay ku leeyihin. Cali Sugulle wuxuu ku Xuseen oo Faarax wuxuu leeyahay dee heestan tidhaahdaa maaragtay Amaanada Sagaale. Wuxuu kaloo leeyahay, haddii Ilaahay kuu samato ogol yahay, heestan tidhaahda Dhal Wadaad. Inkastoo Dhal Wadaad ay inta badan dee uu caan u tahay Cali Cabdi Saxiiq, haddana buugana way ku qoran tahay. Shaacir ayaanu ka wada sheekaysanay heestan, balni heestaa baan kuri yaale, wuxuu yihi Maxamed Saleebaan. Marka waa xikaaya, wuxuu ka warramayaa isna dhacdo dhex martay isaga iyo Maxamed Saleebaan. Haa, marka waxaan ku heestaan yaale, wuxuu iga sheekeeyey Maxamed inay Maxamed Saleebaan Tubeec Jabuuti ku kulmeen iyo Yuusuf Shaacir. Dabeete uu heestan Dhal Wadaad weydiiyey. Wuxuu sheegay heestan inuu leeyahay Xuseen oo Faarax Dubad, laakiin uu siiyey oo uu hibeeyey Cabdicali Abdisaaq. Marka dee waxaa jirta heesa badan oo qof leeyahay laakiin ruwaayad ku jirto, ruwaayaddii la siiyo. Iminka tusaale ahaan ruwaayaddii la odhan jiray Saaxiib Kamar waa Sid Kamar waa sababta ee Mustafa Sheekh Cilmi, waxaa ku jirta hees tirada Muruqa Laba Suul ay wada qaadayaan Hibe Khadra Daahir iyo Saalax Qaasim. Ereyada Dacar baa iskale, laakiin ruwaayaddaasi ku jirto uu hibeeyey. Ruwaayaddii Jiniga Jacayl oo kale, heestan tiraahda Cashar baa laga dhigaa ku cibro qaat, huriyaa iskale, laakiin waxaa ku jirta riwaayadii riwaayad. Marka waxaa jirta isisiin faneed, haa.
Ninka Sabeeye, abwaan Sabeeye laftiisu sugaan dhowr buu sameeyey, uu sameeyey ninka la dhahdo Cumar Dhulana, kuwa u dhiibaa jira iyo Maxamed Saleebaan.
Hasabeeni waxaa lagu sheegay inuu ahaa askari sarkaal ka tirsan ciidamadii xoogga dalka. Heese aad u cajiiba oo ay ka mid tahay hees tiraahdo maaragtay Gobod Adiga Mooye, uu leeyahay Dumar Weyga Garanuug, hees caynkaasoo ku jirta Gobaad la yidhahdo, aad u ammaano qurux badan, taasoo kale waa lagu sheegay. Sabey marka aqoon hore umaan lahayn, fankiisana maan daraasin, laakiin waxaan isku baranay markii Maxamed Saleebaan waday, waa magacyada igu cusub.
Waxaa jirta iyaduna sidii meel tigaadlo oo uu qaado Maxamed Saleebaan.
Heesta waxaa laygu sheegay Sabeeye maaha, Sabeeye layguma sheegin, halkan bay ku taalaa. Xasan la yidhaha baan filaya inuu Xasan caynkaas ahaa. Abwaanada buugta ku jira waxaa ka mid ah Xasan Guulwad oo kale.
Ninkii abwaan hadda waa madax dhaqameed uu joogaa.
Uu joogaa, haa, isna waa lay sheegay, malaa Muqdisho joogaa baa laygu yidhi. Buugta waxaa ku jira in la yidhahdo isna dee oo abwaanada ku jira in la yidhahdo maaragtay Barre Maxamed Fiido. Ninkaasna waa heesuu leeyahay ku jirta walaa dee riwaayaddii Ka Jooga Adiga Maahe iyo Iyo jeegaan jaleecada iyo markaan daada jiray 15 iyo heesa noocaas.
Jallacada ee laxanku saaray. Ereyada Cabdiqaadir Ciro iyo guri waa iska leeyahay.
Saas kugu sheegay. Sax, waxaan markaa dee u diiwaangeliyey marka horta waa sidaa.
Yani saas isku dhex jirjiraan. Sax waay. Horta intaan intaa hore ka gudbin, heestaas dumar waa iga garanuug. Soomaalidu dee maadaama nin dhaqanka iyo waxaasna aad ugu dhoon dalool aad tahay, garanuugta maxaa loogu soo halqabsadaa?
Iyo Soomaalidu waxay yidhaahdaan
Marka laga hadlayo qof leeyahay waxaas waan ka caaganay markuu leeyahay qof waxaas.
Eegay, horta dhaqan ahaan inta badan waxaas waa iga garanuug baynu nidhaahnaa. Markii aan raadraadiyey sababta, cisayleyda bay yidhahdeen, caadada dumarku helaan oo kale ayay leedahay. Qaarkoodna waxay sheegeen marka hilib ahaan laga sheekaynayo inaanay ugaadha hilibka macaan ahayn. Isku soo wada duubo adigu waa wax amba cadkeeda ha loo diido amba cisadaa la sheegayaaba ha jirta waa dhaqan. Markuu qofku shay maaragtay ka sariiganayo, "Ay, waxaas way iga garanuug." Marka wuxuu leeyahay gobod adiga mooye dumar way iga garanuug. Oo fiirso oo macnaha gabadh kaloon adiga ahayn oo damac iga geli kara mama jirto haa.
Xasan Aadan oo kale iyo Kuluc laftiisa waxbaad ka qortay. Dood baa inta badan dadku sheegaan, idhaahdaan fanaaniinta Kuluc baa ugu heesa badan. Qaar Xasan Aadan bay sheegaan, Cabdinuur Alaale ninka la idhaha ee Jabuuti, reer Jabuutiga ah ee fanaanka Soomaaliyeed, isaga laftiisa waa la sheegaa. Bal inkastoo inagoo aanan go'aan ka gaarahayn, haddana maxaa kuu soo baxay adiga intii aad watay?
Horta marka laga sheekaynayo badnida, horta waqtiga way ku xidhan tahay inta labadan qof ay heesayaan. Maxamed Axmed fanka wuxuu soo galay 1956kii ilaa 55kii.
Waa markii wax yar ay aasaasnaayeen.
Markii haa. Markaasuu dee soo galay. Xasan Aadanna wuxuu soo galay 1971kii. Waxa u dhexeeyey 20 sannadood. Soo de garan maysid, 60kii ilaa 70kii inta laga soo gaaray. Marka ka nimaadno 50kii iyo meelahaas dee heesihii qaraamiga ahaa ay aada u socdeen. Dee gebiga foobalaba waxaa jira isaga iyo midhar kale halabuuradii jireen, dee iyagunbay wax u dhiibayeen. Marka haddii la yidhahdo cod qaraama oo hees lagu qaaday, Kuluc baa u badan. Marka la yidhahdo ruwaayadihii jiray, Cali Sugulle 60kii ilaa 70kii intii lasoo gaadhayay sagaal ruwaayadood buu sameeyey. Xuseen baa ka mid ahaa, odaygii la odhan jiray baalka Saxardiid baa ka mid ahaa. Raggii xilligaa joogay dee fanaanka heesta u dhiibayay isagu ahaa. Marka qof kastoo heesta u dhiibaba dee Maxamed horta Kuluc wuxuu ahaa dee najm yeekaa fanka, yeekaa fanka yidhahdaan, yeeke waa kan dee turubka waa ka yeeke u sarreeya, yeekaa fanka oo markaa dee xagga maaragtay toolmoonida codka, dareen tabinta, xaragada, xulashada ereyga, wuxuu ahaa nin dee aan wax walba si diliq ugu dhicin. Marka hees loo keeno dee heesta saas u eegaya, heesta wuu ka shaandhaynaya. Heestu haddaanay ahayn hees qarxaysa amba hees murtila oo wax laga faa'iidayay, Maxamed muu ahayn dadka heesaa ku dhega.
Qaraamkoo kale Ismaaciil Sheekh Axmed baa qaraam badan u dhiibay.
Qaraamaha marka haddii la yidhahdo heesaha Maxamed, Xasan Maxamed Yuusuf waan ka waraystay oo taariikhda ku xidhan, odaygana dee aad isugu xidhnaaye, ayaa wuxuu waxa la waraystay 82kii baa mar la waraystay Maxamed Salaba, Maxamed Axmed Kuluc. Waxaa lagu yihi heesaha kuu diiwaan gashan waa imisa? Marka wuxuu leeyahay inay 200 wax ku dhowaada ayuu carabaabay.
Weliba intii markaa xusuusma.
Ha, markii dee diiwaanka inta kugu jirta 200 oo heesood meelaha uu sheegay. Horta Maxamed waa kaa dee intii uu dhimanayay in yar ka horna wuu heesay.
Oo dee sanado badan, 40 sano kadib haddana.
Hadda wuu heesayaa, intuu Xasan heesayna wuu heesay. Horta markaa waxaan horta waqtiga waynu arkaynaa. Xilligaa dee fanaankii jiray ee haldoorka ahaana wuu ahaa. Markaan Xasan u nimaadno, Xasan isagoo 71kii fanka soo galay oo dee hooballo badan ay ka horreeyeen, qaarna ay isku xilli ahaayeen sida Cabdiqaadir Bagaag iyo Cabdinaasir Macali Siciid iyo Allah caafiye ninka la yidhahdo dee Cabdi Tahliil iyo Qalinle iyo ragga iyagoo isku xaraga iyo ciyaarta, ragga iyagoo isku xilliya ayuu haddana wuxuu kaga duwanaa wuxuu ahaa nin doonaya inuu soo baxo, heelanaan baa ku jirtay.
Xifdidiisuna aad ba wanaagsaneed baa lagu Xasan.
Inuu wax badan ururiyo dee fanaanka halabuurka isagaa ducaducaynaya. Marka hees kasta oo uu arkana uu ku dhegayay, weliba dee af Soomaali af maxaygana Kuwa maygana wuu ku heesay, labadaba wuu isticmaalay. Marka Xasan Aadan heesihiisa dee inta la yaqaan ee duuban, isagoo Xasan fursad wuxuu helay dee xilligii garaamuhu jireen in wixiisi la qabto, la duubo, laga shaqeeyo. Laakiin Maxamed Kuluc heese badan oo uu leeyahay ayaa lumay.
Golayaal ka qaado inuu marti kaga tegay.
Tiro male, maalin walba waxaa iga soo horbaxa hees hor leh, buuggii soo baxay baa lagu odhanaya heestan isagaa leh, taa kale isagaa leh.
Isku dayday laxanadana uu dhiibay Ismaaciil Sheekh Axmed Macalin Hadhuudh, ninkii la odhan jiray Macalin Hadhuub, waa Hadhuudh baa saxan filay, Hadhuudh.
Ha, Macalin Hadhuudh ba.
Ha, ya sax, Ismaaciil Cagaf.
Ismaaciil Sheekh Axmed. Ismaaciil Cagaf.
Ha. Heesahan qaraamkee badan ee uu dhiibay weli inaad tira koobto ma isku dayday oo
Wallaahi niyo, marka hadii laleeyahay heesaha hala tira koobo, waxay noqonaysaa horta waa in xogtoo dhammaystiran la helo. Mar hadday wuxuu qaraam noqdaana, mar kasta oo horta ay wixii waa hore tahay, dadkii laga heli lahaana badankooda dhinteen, waxay noqonaysaa wax mutuhisa iyo tibaaxa inaad ku hesho mooyaane, laakiin cid farta kuu saarayso kulanaysa anaa goobjoog ka ahaa ereyada isagaa lahaa. Mar baa jirta malaa 2000 iyo wax meelahaas, Allah u naxariistee dhammaantood intay dhimatee, Dacar iyo Xudaydi iyo Kuluc iyo Yuusuf Xaaji Aadan Qabile gurigiisa mar lagu duubay garaan, mar bay soo gashay heesihii, markaa waxaa xidhiidhinaya Dacar. Markaa horta dee in la yidhaahdo heesihii ha lasoo tira koobo way aad bay u adkaanaysaa. Marka horta in la yidhahdo wixii ha lasoo xaqiijiyo way adkaanaysaa. Marka su-aashii ahayd horta Allaale wax xooga kama hayo. Dee markaad wax shaygaad xog ka hayso baa muhiim inaad ka hadasho. Ma waxaan sheegayaa ninkan dee fanaanka reer Jabuuti Cabdinuur Allaale, su-aasha ha kala badnida. Marka Allaale waxaan ka sheego garan maayo, laakiin nin aanu asxaab nahay ayaa wuxuu ii sheegay Allaale inuu yidhi, siduu iga soo naqilayo maaha dee waxaan huba anigu, wuxuu odhanayaa, wuxuu yidhi 400 oo heesood baa ii diiwaan gashan.
Aniga in ka badan baaba ii sheegay Cabdinuur laftiis, Cabdinuur
Oo markaa 2000 iyo wuxuu ii warramayey 2000 iyo miyay ahayd adigu 2015 ayuu ii sheegay inuu su-aasha. Marka isaga waxaan kaga dee sii sheego intaa ahayn maaha ma garanayo, laakiin guud ahaan markaan ka sheekeynayno labadan fanaan, waktiga iyo fursadaha ay kala heleen ayaa kuu soo saaraysa xaddiga heesood ay kala qaadeen. Waa aragti la qabo, marka qofa dee qolaba meel bay xoogga saaraan. Qayb bay ka
Dad badan baa inoo harsanoo waxaan rajeynaya kulano kalena isku imaanano, bal halkaasaynu ku nasanana markan. Aadna waad u mahadsantay.